Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana noo like gareysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay. Haddaa hore joogtona waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday xaflad kamid ah xafladaha dabaaldega halka malyan ee weli ugu dabaaldegayso gabadheenii Koko Buule. Kolley ma doonayo muuqaalo inaad soo qaato, laakiin saad arkayseen muuqaalkaas aad u jeedeen Koko iyo aabaheed oo isla fadhiyo ayaa aad loo wareejinaya. Si guntu hoose markaan usii dhaadhaco, anoon meelo dheer kusii dhaadhicin, waxaan doonayaa bal horta inaan yidhaahdo Koko Buule weli waa lagu dhegan yahay. Koko Buule weli baaha bulshada waxaan arkayaa dhanka Facebooka qoraallo dad siyaasiyiin ah, dad yani waxaa weeye iska weriyaal madax banaan oo wax soo qorqorayo, iyo qaar ka mid ah dadka tiktokarada. Waxaan arkayaa in gabadhan weli lagu dhegan yahay. Waxaan maqli jiray ixsaan markaad samayso, wanaagga markaad yani wax wanaag aad samayso, lama waayo shayaadiin isla markaa ayada ah inay falcelin fool xunaa ka bixiso. Gabadhan waxay samaysay wanaag loogu magac daray in tabarucaad ay u samaysay ummad Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo weliba u baahan in loo gargaaro. Gabadhan waxaan ogeyn xafladda halkii malyan markay gaartay meesha inay xafladda yani true xafladda ay u dabaaldegto kadib ay yani usoo laabad bulshadeedii ma ay sameynin. Waxay samaysay inay gogol dheer u fidisay masaakiintii, oo weliba ay samaysay research fara badan oo ah inay bal yani waxaa weye qoto yani u qoto si qoto dheer yani waxaa weye ugu fadhiisto, ugu fikirto, tiraahdo xaggee maanta aan isdhihi karaa Soomaalida surprise aan u wado, xaggee yani waxaa weeye aan dhihi karaa waad ka samayn kartaa oo weliba surprisekaasi waa la dul istaagi kartaa. Gabadhan way baxday, waxay tagtay saa arkayseen Jowhar. Jowhar dabcan waxay kamid tahay Hirshabelle. Halkaa weliba duleedka, weliba Jowhar gudaheeda ma ahane, duleedka yani tuuliiro yani u dhow Jowhar ayay waxay ka qoday ceel oo weliba biyo macaan ah, oo weliba dadka ummadda meeshaasi ay u duceeyeen oo la wada ilmeeyeen. Ayada laftirkeeda aan arkayna qiirada heer yani farxadda ay dareemaysay in yani waxaa weye extremely yani waxaa weye aad ay u faraxsaneed. Intaa markaa naga soo tago, gabadhan ixsaanka ay samaysay miyaa ah midka maanta lagu eedanaya horta? Haa, waayo gabadhan waxay fashay ixsaan ah inay ummad Soomaaliyeed u gargaartay. Dood waxaa dhalatay ah marka su-aalaha la isweydiinaya kow waxaa ka ah, gabadhan waxay ka dhalatay Koonfur Galbeed. Gabadhan waa reer Koonfur Galbeed. Waxaa la leeyahay marka maadaama reer Koonfur Galbeed ay tahay, ayada dadkay ka dhalatay maanta waa dad gaajo ah, inta badan way tuugsadaan xitaa la leeyahay, waa dad yacni ceel aan haysan qaarkood tuulooyinkoodii, dad gaajeysan u baahan maanta in loo gargaaro. Maxay u samayn weyday ee weliba ugu gargaari weyday, weliba ay ugu gargaari weyday Hirshabelle? Maxay ka doontay dadkii yani sidaa lahaa? Waa bulshaweynta ummaddii Soomaaliyeed, waa inta fikradda intaa ka dhiibanaysay, fikraddaas oo weliba yani la isdhihi karo waa debatable, yani waa yara argument abuuri kartaa, waa yani waxaa weeye ra'yi ahaan waa oraah la isdhihi karo. Kuwa ka daran baa jiro oo reer Hirshabeelle ah oo weliba yani waxaa weeye baangada gal kala baxeen oo yidhaahdeen, sababta gal kala baxeen yidhahdeen ceelka ay noo qodeen annagaa noo qodahnay. Tan waxay duraysaa misena yani waxaa weye disgrace, dulinimo ay ku tahay, mise sharafta ay hoos u dhigaysaa? Waxaa la leeyahay reer Hirshabeelle. Bal adaan ku weydiiye, reer Hirshabeelle dulinimada ay ku tahay bal ii sheeg, in maanta qof yani masaakiin u gargaaray dulinimada bal ii sheeg bal. Mideeda kale, Koko Buule keliya miyaa ah qofka tabarucaad hore ugu horreeyey sameeyey oo bulshada dhexdeeda caanka ah? Maya. Hadda kahor waxaa ogeedeen abaarihii dhacayay weliba gebi ahaanbo Gedo dhankaas dhalinyaro. Hadda kahor waxaad ogeedeen 2022-dii, 2023 bilowgeedii, waxaad ogeedeen dhalinyaro reer TikTok ah iyo youtubero ah, dhalinyaro qaar yani waxaa weye bulshada caanka ah, intay yani tabarucaad u sameeyeen inay Gedo abaarta ka jirtay, weliba madaxweyne Farmaajo dhaleeceen inay ku noqoto aad ogeedeen. Laakiin saas ay tahay cid kasii hadasho bulshada sii qabsato dad wax qabtay yani waxaa weye cid isla markaa iyada ah kusii dhedhegta ma jirin. Dad bay wax gaarsiiyeen, way u gargaareen. Xitaa culamadii aa ka hadasho oo tiri waxaa loo baahnaa bogaadinta noocaan ah inay yani waxa weeye ay sameeyaan dhalinyaradan ay ayaga ah. Intaa kasoo tag marka, intaa bal aan kasoo tagno, maxaa intaa sii dheer oo gabadhaan lagu haystaa? Koko Buule iyo aabaheed muuqaalka haddeertan aan leeyahay waa la wareejinayaa. Yaa waxaa la leeyahay aabaheed markuu lacagta dhacay kadib oo lacagihii maadaama uusan fangarayn karin, uusan dib usoo bandhigi karin, in laga dareemana uusan doonaynin, wuxuu yacni isla markii ayada ahayd aabaheed uu soo bandhigay shirkad ah Coco Foundation.
Uu isleeyahay yani kambanigan waxaad ku howlgeli kartaa adigoo u isticmaalayo lacagihii beri dhaweeta mar intii loo qabsaday dowladda Farmaajo waqtigii ay joogtay, weliba lagu xukumay muddo 18 sano ah, la sheegay lacag fine in lagu gaax 50 iyo dhowr kun oo dollar la sheegay. Marka lacagaha iyaga ah inuu dhunsaday, ilaa haddeetaana lacaguu lunsaday laga la'san yahay, ayuu wuxuu doonayaa inuu si hoos ahaan iskaaga tirtiro, uu wanaag yacni ka kasbado dhanka gabadhiisa asagoo u adeegsanaya. Bal fiiriya hadalka meesha la marinayo. Waxaa la leeyahay marka Coco gebi ahaanbo lacagaha ay adeegsanaysa maaha lacagaha iyada YouTube-keeda ka shaqaysatay. Waxaan arkaya dhalinyaro badan oo weliba xitaa team Malaysia ka mid ah inay ra'yiga noocaasa xitaa ay aaminsanaayeen. Bal fiiri, qof haddeertan caan ah reer Malaysia, weliba youtuberad caan ah, ayada Coco maanta aad iskugu dhow yihiin, ayaan arkaya xitaa in xogtaas si hoos ahaan xitaa looga soo minguuriyey. Waxa xitaa aniga iska dhahaya maaha. Waxaan arkaya inaan lahaa Coco waa cunjuq, yani sababaha lagu eedana wax kamid ah Coco waa qof yani waxaa weye gacan geed ah oo cunjuq ah, waxba aan bixinin. See ku dhici kartaa Coco Bule ceel dhan oo waxaa weye 15,000 oo dollar lagu qodo inay qodo? Horta ceelka meesha laga qoday iyo welibo yani goobaha marka ayada la isleeyahay way ka dhowdahay in yani waxaa weye ceel laga qodo, ma isweydiiseen qarashaadka? Intaynan isweydiinin ceelka la qoday, inta mitroo la qoday, yani waxaa weeye ma yahay ceel yani dhaqaalaha ugu badan haddeertaan shay ku bixi kara ma yahay? Ma isweydiiseen? Waa maya. Isla markiiba dood waxaa lala soo booday ah in la leeyahay maxkamad waa in mar kale dib loo soo istaajiyaa si su'aalo looga weydiiyo Coco Bule lacagaha markaas waxaa weeye iyadii aabeed ay yani fangareeyeen. Haddaba adigaan su'aal ku weydiinayaa marka, ma Coco aabaheed baad aragteen lacag fangareynaya mise iyadaan arag wax lacag fangareynaya ee weliba sheegtay inay ayada tahay shaksiga markaas ugu talagalay, ee horaanna u sheegtay intay markay Muqdisho marka koowaad safarkeeda koowaad imaanaysay ee laabanayso ay tiri: "Waxaan doonayaa inaan ka farxiyo bulshadayda, aana soo saaro ummad yacni qabiil iyo waxa weye siyaasad quruntay iyo yani ka dheer, ummad ka dheer inaan soo saaro oo weliba u adeegto sida yani waaqica saliimka ah mar walbo yani ku fikirto inaan soo saaraan doonayaa." Shaksigii lahaa soo ayada ma lehen? Soo ayada ma ahayn? Maxaa markaa ayada looga doodi waay? Lagama doodin. Balse dood waxay dhalatay markay gabadhan ceelka qoday in la yidhaahdo Coco yani annagaa naqaano dadaa wax matarayaal ah, waxba qabanin, ummad Soomaaliyed aan waxba ka goon dhexdooda. Yaa waxay la soo istaageen Coco Bul annagaa naqaanay maaha, waxay gashay waxay guddaan naqaanaaye, lacagaha ma ayadaa bixinayso? Waa la yaqaanaa lacagaha meesha ka keentay. Hadda marka dood waxaa dhalatay ah Coco in su'aala laga weydiiyey lacagaha meesha ka keentay. Waa la weydiiyey, yes, weliba idaacadaha laga wareystay, VOA oo yani waxaa weeye maanta ma yani warbaahin ka weyn baa jirta maanta ka afdhaadheer? Maya. VOA laga wareystay oo weliba intii lasoo fadhiiso lagu yidhi: "Bal Coco dareenkaaga ka waran lacagii aad fangareysay iyo weliba qaabka yani waxaa weye marka ayada ah aad ugu talagashay dadkan lacagaha yani saad u maareysay inaad yani lacagaha halkaas aad geliso?" Su'aalihii ugu badnaa la weydiiyahay. Way ka hadashay, wayna ka jawaabtay, weliba si hoos ahaan ayaa xitaa loo sii wareystay. Calaa kulli xaal, gunaanadkii aan soo gaarnay. Waxaan la yaaba waxay tahay ummadda Soomaaliyeed horta gabadha miskiinta ah waxay u gargaarta waa ummad Soomaaliyeed. Horta kow waa dooda koowaad aan doonaya dadka inaan ka qanciyo. Dadka u gargaarta ma aha yani reer Koonfur Galbeed iyo reer Hirshabeelle ma aha. Maasha waxay taagan tahay dadka le reer Hirshabeelle yani dhaleeceen ku tahay Hirshabeelle maanta iyo shalay miya? Yani waxaa weye Hirshabeelle yani magaceeda yaa la bixiyey mise maanta iyo shalay yani dadka reer Hirshabelle inay reer Hirshabelle ay yihiin is ogaadeen? Waa maya. Maanta iyo shalay yani madaxweyne ay yeelato? Waa maya. Intaasoo sano ayay Hirshabelle taagan tahay. Ha taagnaata ma xumee, Hirshabelle weli wax madax ah, weliba mise xildhibaan ha noqdo mise kan haddeertaan xilka ku fadhiya ha noqdo, wax weli ma aragteen ka hadaayo, ka doodayo dhaqaale ahaan yani wax shacabka maanta in dib loogu celiyo, yani waxaa weeye in bal bulshadii yani dakliga dib u celin loo sameeyo, wax ka hadla weli ma aragteen? Waa maya. Taa maad ka doodaan markaad ka doodaysaan gabadhan yani waxaa weeye samafalka ay u samaysa dadka? Mid waa mid ah. Midda kale, dhaqaalaha aad ku doodaysaan aad leediin gabadhan xaggee ka keentay, way idin sheegtay. Wixii dood intaa kasii dheer haddii xafladday qabsanaysa iyo magaalo joogisteedii a idin dhibayse, reer Hirshabeellow banaanka usoo wada baxa. Gabadhaasna ad kuleeti ku dhigtaan, waxaad dhahdaan lacaga xaggee keenta dhaha. Mise waxaad ku xuntihiin guushay gaarta ka xuntihiin? Kolley adigaa istaqaaniin. Reer Hirshabelle waad ceebowdeen, ceeb baa dhexda ka taagantihiin. Gabadha waxaa idin leeyahay xafladdii xalay ee qabsatay iyo xafladihii horey u qabsatay iyo maxaad u qabsatay iyo maxay tahay lacagahan kugu baxay iyo doodaas adoona gelin, go to Coco YouTube, tag, soo fiiri.
Lacagay ka samayso mataqaanaa horta waxay yihiin? Mataqaanaa bish wax YouTube ka soo galo? Mataqaanaa dakhli ahaan iyada maanta waxay yani mushaar ahaan u hesho? Mataqaanaa horta? Marka hore maskaxda saliimka inaad ka fikirtaan aad bay u wanaagsan tahay. Dad nolosha ka dhacay oo xitaa waxaa weeye maanta aan gadan karin, waxaa weeye hal xaboo xanje ah, xanje mastika aan gadan karin, yaa gabadhaa ku dhegan. Waxaan idin leeyahay duuf ka baxay gabadha ha laga leexay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya intaan midkii xikun waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.